Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu hortago xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo u jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo qorshaha siyaasadeed iyo xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore kulan casho sharaf ah xildhibaanada iyo guddoonka sare, wuxuuna ka codsaday kulan gaar ah oo uu maanta ku hortagayo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulankii hore uu la qaatay xildhibaanada ka xusay doorka muhiimka ah ee ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaateen muddadii la soo dhaafay, dhexda u xidheen qabyatirka dastuurka, difaaca iyo adkeynta midnimada dalka. Waxaana kaloo uu ku adkeeyay rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aaddan horumarinta dowladnimada. Qorshaha maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in baarlamaanka uu ka dalbado in ay dib u dhigaan fasaxooda oo lagu wado in uu bilowdo 6da bishan, maadaama la gaadhay xilligii la xidhi lahaa kalfadhigooda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa doonaya in ugu yaraan bil ama 45 cisho ay dib u shaqeeyaan baarlamaanka si loogu ansixiyo sharciyada doorashooyinka, guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana soo baxaya guux la xidhiidha in xildhibaanada qaar ka mid ah ay diidan yihiin arrinkaas. Kulankan wuxuu ku soo aaday iyadoo dhowaan lasoo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa in dalka uu aadayo doorasho toos ah si looga maarmo doorashada dadban. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ay ku hoos jirto muddo kororsi hal sano ah ayaa waxaa ka hor yimi maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.